Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu daafuray tallaalka cusub ee fayraska corona oo maalmo uun ka hor soo gaadhay caasimadda Addis Ababa ee dalkan Itoobiya. Tallaalkan ayaa dhan 180,000 oo xabo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo saaka daafuray tallaalkan ayaa ka digay in tallaalka cusub ee fayraska corona fariimo khaldan laga bixiyo oo bulshada la marin habaabiyo. Sidoo kale Madaxweyne Mustafa ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee qaata tallaalka cusub ee fayraska corona.
Guud ahaan waxyaalaha ugu muhiimsan in la ogaado waxaa weeye, kow, tallaal noocan oo kale markuu soo baxo waxaa barbar socda iyaguna dacaayaad ay fidiyaan dadyo aan ahayn bahda caafimaadka, kana kuwaan bula mid noqon doonaa. Waxaan u malaynayaa marka laga hadlayo tallaalada booliyada oo kale iyo lixda kale ee tallaale carruurta la siiyo, ilaa iyo hadda waxaa jira dad aaminsan tallaaladaas waxaa loogu talagalay in dhalmada lagu yareeyo, in dadka tirada hoos loogu dhigo, wax noocaasa. Marka dadka waxaan uga digayaa inay tala ka qaataan dadka professionaliska ee caafimaadka, inay tala ka qaataan. Qof meel iska fadhiyo iyo fadhi kudurir iyo war noocaasa iyo conspiracy theories aan macno lahayn inayna dhegaysanin yaan horta ugu muhiimsan. Waayo waxaan dareemayaa marka maanta xafladdan la televise gareeyo, lasii daayo, caqabadda ugu horreysa waxay ka iman doontaa dadyow fara badan oo yidhaahda tallaalkan lama hubo, cases ka dhacay adduunka ama laga sheegay saxaafadaha oo side effectiga uu leeyahay ah, waxyaala noocaas in xoogga la saari doono ayaan qiyaasaya. Marka kuwa noocaas oo kalea horta inaan kaga kalsoonaano. Inagu deegaanka Soomaalida haddaan nahay ama dalka Etoobiya, adduunka kama horeyna, waynu ka dambayna badankiisa. Marka adduunkaasi wixii uu garto iyo culummada aqoonta ee caafimaadku waxay gartaan, aqoon aynu ku bedelo oo kale oo hadda aan ogahay ma jirto. Sidaa daraaddeed inaynu aynaan noqon dad kani adagoo waxaan jirin iska sheega, laakiin aan u hoggaansanno talooyinka ay soo jeedinayaan bahda caafimaadku. Taas waa dardaaranka ugu horreeya. Ta kale, inta badan tallaalada marka la helayo waxay qaadataa research dheer oo ilaa iyo 20 sano, 30 sano ayaa lagu helaa tallaal. Tallaalka COVID-19 waxaa lagu helay hal sano gudihii. Waxay kutusaysaa hal sano gudihii in lagu helo dadaalka iyo la geliyey iyo cabsida laga qabo adduunka. Waayo inta badan tallaalada waxaan loo helin kol inta la justify garaynayo ama inta la justify garaynayo in tallaalku faa'iideeye, in la baadho oo daraasaad la sameeyo, inta lacag loo helayo researchiga, inta hawshii la gelayo. Laakiin kan adduunka o dhan baa isugu tegey, billions baa lagu bixiyey. Marka waxaa ila quman inaan saa u fahamsanaano. Sida hadda la sheegay, waxayna soo gaadhay waa wax koobanba deegaankeenna, inaan dhammaanteen xusuusnaano tallaalka inuu muhiim yahay, laakiin taxadarkuna uu muhiim yahay, precaution inuu muhiim yahay oo aan wadno taxadarkii.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida oo telefishinka Horn Cable la hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada tallaalkan cusub.
Maanta waxaanu Karamara Hospital ku qabanay daahfurka tallaalka xanuunka COVID-19. Xanuunkan adduunka saameyn badan buu ku yeeshay, tu dhaqaale, tu caafimaad, tu dhan walba, isu socod, xaalad badan buu abuuray. Nasiib wanaag, sanad gudihii waxaa culammada caafimaadka adduunku ay ku guuleysatay inay soo saaraan tallaaladii ugu horreeyey, ilaa haddana sida la xaqiijiyey tayadoodu ay aad u sarreyso. Nasiib wanaag, maanta wuxuu soo gaadhay deegaankeenna isaga oo loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka. 180,000 oo qof baan tallaali karaynaa oo shaqaalaha caafimaadka mudnaanta la siiyey, da-da ilaa 55 wixii ka sarreeya, laakiin waxaa qaadan kara ilaa 18 jir wixii ka sarreeya. Run ahaantii waa fursad iyo chance la helay, maadaama shaqaalaha caafimaadku mar walba ay ku howlan yihiin xaaladda caafimaadka. Waxaan odhan karayaa waa chance aad qaali u ah, nasiib wanaagsanna loo helay. Si guuda xanuunkan waa dhibaato taagan ilaa hadda. Waad ogtihiin mar labaad inuu laba kacleeyey, waddamo badan dib u saameeyey. Innagana taxadarkii inaan sameyno, kor u qaadno taxadarkii, kala fogaanshihii, faraxalkii, dhammaan waxyaabihii laga hortagay o dhan inaan sameyno baan bulshada usoo jeedin lahaa, lagana faa'iidaysta tallaalka. Run ahaantii aad buu safe u yahay ama waa wax la hubiyey, wax dhibaato keenaya ma aha, wax xaaladda caafimaadka dhib ku keenaya ma, waa wax waxtar u yeelanaya. Marka dhammaan bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Dhanka kale, odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna sidoo kale qaatay tallaalka cusub ee fayraska corona, waxaanay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay qaataan tallaalkan si looga hortago faafka fayraska corona.
Maanta tallaalkii wakaa waanu qaadanay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadduna inay tallaalka qaadato. Tallaalkood qaadatay ma aha sidaan marka dhoweydba sheegayay in Cudurkii uu sidaa ku dhammaaday, waxaa loo baahan yahay in afka la xidho, in la taxadaro, in la kala fogaado. Waa ogtihiin oo shacabka Soomaaliyeed hadda dhimashadiiba aad u badan, dadkii la yaqaanay caanka ah oo dhan baa dhimanaya, odayaashii waaweynaa baa dhimanaya, laakiin taxadar la'aan weye. Gacmahana ha la maydho, afkana ha la xidho, iyadoo ajashu meesheedii tahay haddana wixii taxadara ha la muujiyaan leenahay. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynaa annagu tallaalkii waa qaadanee, cid walba ha qaato, wax dhibina kama jira tallaalka. Waa mahadsantihiin.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.